Waxaan macnaha waa boys nin dhan oo mas'uuliyad sheeganayo oo le dadkaaga inaa isku soo dirtaa la rabaa, kan le Cali Xoosh oo la leeyahay dadkaaga inaa isku soo dirtaa, asaga laftigiisana waa uskag, sababtoo ah in nin asaagiisa ku yidhahda labada indhood baan goyn laha, wallaahi iyo bilaahi tala labada indhood intaan gooya haraati kala daali lah. See oran karaa? How can possible? Aniga oran karaa maxaa dadka isku wax soo farafare, ma muxuu ahaa, maxaa la farafaraynaya? Marka waxaas waxa dowladda sheeganaya waxaas way. Xasanna dee awalba cid ma xukumin, waxba lama joogin markii horeba. Muxuu la joogay Xasan? Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed boysi buu ka yahay, masaajidkaas buu tagaa, muxuu ahaa, maalintii jimcada oo maalin barakaysana oo maalmaha maalinta ugu khayrka badana ayuu halkaas intuu qaato cayla soo fadhiista ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, xataa waa maalintii qashruuca iyo diinta iyo iimaanka iyo la rabay inuu wax wanaagsan ka sheego oo oran lahaa: war Ilaahay ka baqa, war iscafiya, war maxay ahayto nabadda ka shaqeeya, war maxay ahayto wax walba, muxuu ahaa, wax ummadda naxariisu leh, ummadda waxtaru leh uu ka sheekeeyo. Marka taasaan ka leeyahay, macallin. Maxay ahaytoy waxaa soo hartay, muxuu ahaa, dee meeshaan Beri Raya waan la socdaa, maxay ahaytoy dhulkan Awdheeglaya waan la socdaa, muxuu ahaa, dhulka waan kala qaadnaa. Maxay ahaytoy dhulkan Awdheeglaya Afgooye waxay ka xigaan iyaga laami ma maro oo muxuu ahaa, waxaa mara kanaal baa mara oo maxay ahayd toy Awdheeglaya dhinacaas iyo Qoryoole iyo waa isku xigaan iyo Janaale iyo waa isku xigaan. Laami kulligood laamiga waa ka leexsan yihiin. Muxuu ahaa, laamiga dhinaca Janaale wuxuu ka maraa dhinaca Shalambood buu ka maraa iyo Golweyn iyo Awdheegle iyo muxuu ahaa dhinacaasaa laamigu maraa. Marka dhulka waa dhulka ka baxsan, waa dhul beereed waaye. Marka dhulkaas dhul beereedka oo markii Kismaayo loo socdo midigta kaa qabanayo, markii Baydhabo loo socdona bidixda kaa qabanayo, hogtaa dhaxaa, dhulkaasoo dhan waa la soo wareegeen ilaa iyo Afgooye ilaa iyo muxuu ahaa Ceelasha Biyaha. Dhulkaasoo dhan muxuu ahaa nimankii baa qabsaday. Iyaguna niman duco qaba maahan, laakiin maxay haytoy dee muxuu ahaa gudina ima goyseen baa gobolkay hadduu kugu jirin. Horta waxa weeye, muxuu ahaa, dhibaatadan maxaa keenay? Haddaan macnaha dadka Soomaalida dad shisheeyaa baa ku jira, dadka Soomaalida oo shisheeyaha wato. War Soomaali dhulkan iyadaa iskale una hari doonta. Maxay ahayd toy dadka marka 80% baa Soomaaliya baa layidhi. Dadka macnaha waxaan ka wadaa dadka oo ajnabiga ah, war dhulkeenna shaqo kuma laha, diinna ka dhegaysan mayno. Dhulkoodii diin hadday fidinayaan ha ka fidiyeen, hadday bari joogaan. Annaga haddaan nahay Soomaali aan soo hadlana, dee horta qof diinta lagu khasbayo oo nin guruuba uu qofka intuu qaata diinta ku khasbaysaa ma jirto. Walaa kuwa suufiyaasha baan annagana khasbayn, walaa Al-Shabaab baan la khasbayn, walaa Daacis baan la khasbayn. Annagu sunni baan nahay, muxuu ahaa, diinna waan haysanaa. Diin guruub wato oo gafuurka laysku laybanayo oo dadka lagu laynayo oo maxay ahayd, shareecada waan ogolahay, shareecada Islaamka, laakiin shareecada Islaamka aan ogolahay waa tee? Waa midaan muxuu ahaa guruub wadane aan u wada dhannahay oo aan wada qaadanay weeyaan.
Waay.
Marka macalin, taasaan ka taagan, waan ka taagan.
Cabdisalaanow. Cabdisalaanow, ra'iisul wasaaraha ma waanu dagaalka hogaamin karin Shabeellada Hoose intuu dego?
Wallahi USA habar hogaamin kara, habar iska dabar iska daa ciidan, habar inuusan hogaamin karin. Muxuu ku biirin karaa? Ma ciidan ba waxba kama yaqaanin. War hubkaba ma kala yaqaan xataa, oo darajada ma kala yaqaan, oo system ciidan ma yaqaano, oo military ma soo maqan, oo xoogaa yaroo quraan oo ku bunaystuu bartay. Waxaa ku leeyahay aqoonyahan way xoogaa yaroo carabiga ku hadla, aqoon xataa without education way. Annagii fiiri, waa ninkaas, waa nin in adeerkaya, waa nin in adeerkaya. Dad ba hawa yaan loo arkin inaan ninkaas personal attack ku samaynayo. War ninka ogolaaday wuxuu ka soo jeedaa Jubbooyinka matalaan oo kale buu ka soo jeedaa. Waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaha Raas Kamboni. Raas Kamboni ninka ogolaaday oo in la weeraro ogolaaday oo dadkiisii in la laayo oo colaad meel ahayn oo nabada ogolaaday inuu dagaal ka rido oo xataa aan lagala tashanay intii la qaato gurigiisii loo dabamaray ka hadli waayey, muxuu ahaa, muxuu cid kale ku biirin karaa? Hadda meeshaas fiiri, Xasanna waa ku ceeboobay meeshaas, ceeb baa ka raacday. Maxaa ciidamadiisa waxna Kenya la gashay, waxna waa la qabtay. Ceebta yaa u soo jiiday? Xamse. Xamse taasu wax ka tari waayey. Muxuu ahaa, ummadda annaga in sidaas ku dhacda waa rabnay, because waxa weeyaan meeshu nabad bay ahayd. Marka maxay ahayd toy ra'iisul wasaarenimadiisu marka maxay tahay? War hadduu uu nin raga yahay dadka nabad buu wax ku raadin lahaa.
Mayland nabad buu ku raadin lahaa, muxuu ahaa Jubbooyinka nabad buu ku raadin lahaa, Puntland nabad buu ku raadin lahaa, Somaliland nabad buu ku raadin. Cid cid ka adkaan karta male. Qof 25-kaa sano waa la bartay. Qoys Soomaaliya oo la qabsaday oo maanta la gumaystaa ma jiro. Qolo walbana xiniyaheeday fushay. Qof maanta baryo Soomaaliya ku joogana male. Nin walbana hub waa haystaa, dhaqaala waa haystaa, jaabiyadiisana waa xukuma. Cid intii la qaato loo dowladeyn kara male. Marka bahashaanu waxay ku fiican tahay walaalow ii cun aan ku cuno bay ku fiican tahay mooye, anaa cunaya muxuu ahaa adiguna intuu qaato sheeda ka fiirso. Xasan waxaan leenahay kaliga cunow kaliga celi. Waxaad lacag dhacaysay iyo waxaad lacag dhacaysay haddaa golo wasiiratiin iyo golo xildhibaan haddaa tihiin, waxaad cunayseen oo dadweynaha aad cunayseen maanta idin haysataa istifaaca, idinka idin haysataa. Meeshan dowlad la difaacayo male, waxaa loo socdo waa idinka iska celiya, cid idinku tegaysa male. Al-Shabaab lugaha idinka jareen, gacmaha idinka jareen, xaaraantaa cunteen baa laydinka matajinaya bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waay.
Sababta xaaraamiyiin baa tihi.
Waay, laakiin
Ummadda Soomaaliyeed waxba kuma soo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya gabdhaha taageera maantay Jawaahir Barqabya waxay leeyihiin been baa la sheegay, Shabaab waa laga adkaaday, meel walbana waa laga saaray, iyadoo macnihii aan ognahay Shabaabku inay ceelasha joogaan, Xamarna ay joogaan. Marka macnihii hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Wallahi Jawaahir Baarqab waa naag iska hadasho wey, naag oo waxa weeyaan aniga inkastoo aana naag inaan ka hadla aana jeclayn, haddana anigu waxaan u aqaanaa qof iska hadasho oo without control iyo afkeeda control lahayn oo waxay rabta ku hadasha. Marka iyadoo kale habar dhuustay kama duwana hadalkeedu.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii waa tanaasulaya hadda, laakiin dastuurka macnihii waxaan ka bedelay ha layga daayo, beesha caalamka cadaadis saarnay, waa tanaasulaya, maxaa loo fahmi karaa?
Sankaa laga gelinaya, baryo maaha inuu islaasano, baryo maaha, sanka iyadoo aan baryaa beesha caalamka iyo Soomaaliba sankay ka gelinaysaa, isaga oo ay ka litabaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor. Cid baryaysa iyo cid tugtugaysa hadday beel caalam tahay iyo hadday Soomaali tahay mare, sankaa laga gelinaya. Barya maaha, muxuu ahaa, la baryi maayo, isagoo ay ka liitaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor.
Waay. Ma arkayse macnihii dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaad tiri Xamse Cabdi Barre, waxaad sheegtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan ciidanka waxba ka garanaynin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xataa ma isagaa ciidan wax ka yaqaana? Marka mooryaamaynta iyo Habar Gidir iyo Abgaal oo qad cagaaran loo dhiga Calimahdi Karaani waa laga yimaado, ciidan ma isagaa kuliyad ka soo baxay? Ma isagaa, ma arkayse, macnihii Xamse muxuu dhaamaa? Ilaan Xamse waxaa tiri, ma arkayse, ciidan ma baran. Madaxweynihii hadduu tuuto wato, Xamsena maxaa u diidaya?
Horta tuutaha waa maro, nin walbaa qaadatay, everybody waa xiran karaa, macnaha qof kastaa xiran kara tuutaha, waa maro, kaa celin maayo. Dadku waxay u maleeyaan tuutu hebel xirtay, furuntuu aaday, shuutaa tuuta xirtay, sanbarooshaa xirtay. Waxaan waa maro, cawstaa xiran tahay iyo tuutuhu waa isku mid wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan aqoonteeda iyo xirfadeeda inaan leedahay. Diyaarad baan kicinaya haddaad tidhahdo aan aqoonteeda lahayn, mushkiladeeday leedahay. Ciidanku wax la barto waayo, kuliyad loo galo ama tababar loo galo ama lagu muxuu ahaa waqti la geliyo wey. Tuuta intii lasoo qabto darajo la xirtay, muxuu ahaa, in furunta la tago waxba ma soo kordhinayso. Xasan sidiisaba anigu midda kale nin dhan uma aqaano. Qofku markuu dhan yahay, qofku laba mid waa inuu yahay. Si kasta oo aqoon u leeyahay, aqoonta lushay anu ma weligay ma rumayn PhD weeye iyo aqoontaa lagu sheega Xasan, anigu qof rumaysan maaha bilxaqiiqa, sababtoo ah aqoontu qofka iyadaa hagta. Marka Xasan horta qaabku u dhaqmayo iyo qaabku samaynayo qof aqoon ay daristay maahan, qof cilmi dhex fadhiya maahan, faaruq waayo Xasan bilxaqiiqa marka laga hadlo. Marka aqoonta marka waxa weeye, hadduu hadda aqoon lahaan lahaa maanta hataa ciidamadaas uu hagi lahaa. Aqoontana waxay u baahan tahay caqli. Xasan xagga caqliga goof buu ka yahay, xag diineed goof buu ka yahay, xag macnaha maskixiyan oo division aragti dheer goof buu ka yahay, xag hogaami anuu reerkiisa suu u maamuli jiray waan garan lahay, bal ummad Soomaaliyeed haba joogtay, qoyska isaga naagaha u qabo qaabka u maamuli jiray baan aniga la yaabanaya bilxaqiiqa markay runta iyo xaqada laga hadlo wey. Sababta ninka hadda sidaas ku dhaqmaya hataa meeshii dhammayd wuxuu ka dhigay gurigiisii oo kale. Halkan habar hebla caasigaa leh, habar hebla halkan cashuurta ka qaadaysa, muxuu ahaa, Saliiddii uu beegbeegi jiray iyo gaaskii uu beegbeegi jiray oo kale aad moodaa qaabkii oo kale, xaafad guri oo kale baa dowladdii noqotay. Marka waxaan kaloo kale oo ag fadhiyo golo wasiire iyo golo xildhibaano waxa weeyaan waa xoogaa sandareertaa baa la siiyaa. Waddanka shaqalaan baa ka jirto, mid walba wuxuu isleeyahay haddii aad muxuu ahaa shaqadan weyso nolol dambe arki maysid. Laakiin wadaniyadii meesha waa ka baxday, iyo soomaalinimadii iyo nabadii iyo waddanka dhibaatada haysatay waa ka baxday. Marka waxa weeyaan Xasan tuutahan uu qaadanayo, hadduu tagana caqli la tegi maayo, hadduu joogana caqli lama joogo. Marka Xasan waa siira siira. Ninka waxaa loo baahan yahay hogaamiyaha inuu aragti dheer leeyahay, decision leeyahay, aragti leeyahay. Xataa haddaad adiga aad caqli leedahay, caqligaaga wax ku hogaamin karta. Caqliga seerukay Xamse iyo saga tuuganimadu sii dheeryahay, caqliga waa iskaga mid. Laba qof oo seera baa Soomaaliya hogamtay. Waxa wasiirada sheeganaya wada goof waay, caqliga goof bay ka yihin. Xildhibaanada caqliga goof bay ka yihin. Dadkii dadka u liitay oo ugu cuno jeclaa oo ugu soomaalinimadooda ugu yaray oo ugu liitay ayaa waddanka hoggaanka qabta. Hadda matal haala kale maalintuu lahaa reer Raxanweyn waa wacallo, niman xildhibaanaa baa kacay. Nimankii xildhibaanadoo kacay reer Mayland bay ahaayeen. Muxuu ahaa maalintii dambe nimankii baa la soo geliyey, muxuu ahaa ay ka kaceen oo ilahaayeen annagu muxuu ahaa waxay ka gilgasheen damageska loo geysanayo dadkii ay matalayeen. Dadkii marka muxuu ahaa nimankii xildhibaanada ahaa markii nimankii la soo gashay waxay ahayd in apologize la siiyo oo la yidhaha waa idiin gafni. Sababtaa nimankii shalayto la yiri muxuu xilkaa laga qaadayaa, maxay ahayd toy Soomaaliya muxuu ahaa cadow ku yihiin oo xildhibaanada matalaan oo kale kasoo reer Maylandka kale xaggaba iska dhigma. Nimankii xildhibaanadaha wax apologize iyo lama siin, isma maqlaan, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Sababtaa ninkii aad shalay tiri xilka ha laga qaado, xataa waa waxaa loo ololeeyey xilka in laga qaado, waxaa la yidhi ma bixi kartiin oo Mayland ma aadi kartiin. Muxuu ahaa ayaamo dhan bay arrintaas xusnay. Dad shacaba xataa in suuqa lagu leeyo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaad ka hadasheen muxuu ahaa Etoobiya baad ka hadasheen oo taageerteen, muxuu ahaa cayr iyo waxbaa saa u daadanaya. Haddana nimankii baa la soo dhaweysay. Marka maxay ahayd toy dadka laftigooda Xasan daba socda waxa weeye Xasan janna idin geyn maayo, qabiil baad ku raacaysaan, laakiin waxaad ogaataan waxa burburaya waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa Soomaali oo dhan ayay damage ku tahay. Sababta waxaa la yidhi muxuu geerida galbeed laga sheego gondahaaga keed, guriga kugu xiga hadduu gubanayo adigana dabka waa ku soo gaaraya. Dabka Soomaaliya meel haddii dab ka shidan yahay waa ku wada fidaya. Marka waxa weeye waxaa looga bixi karaa war Soomaaliya oo midowda oo heshiisa oo dowlad caadila hesha oo u siman yahay ummadda u siman yahay oo maxay ahayd toy aan macnaha aan eex ahayn, aan tuuga ahayn. Kuwan waa tuugo, anaa cadaynaya aakhirana la jooga adduunkana la jooga inay tuugan yihiin, ay yihiin dad aan arxan u galayn ummadda iyo dalka, doonaya haddii wax loo sheego wixii loo sheego muxuu ahaa lacag, haddii muxuu ahaa xoogaa sandareertaa loo sheego dadka iyo dalka dhan dhaafsanaya sandareerta. Muxuu ahaa waxa hadda la sheeg sheegayana waxa weeyaan dee taas shacabka Soomaaliyeed baaba ka jawaabaya. Hadday haddaba waa usii digaynaa, hadday muxuu ahaa dadka masaakiinta waa dad muslima, waa dad lagu xadgudbay, muxuu ahaa Falastiin walaalahee weeye, muxuu ahaa oo maxay ahayd toy dhibaata ay ku haysato dhulkoodii, muxuu ahaa iyaguna u malayn maayo inay ogolaanayaan dhulkooda in laga barakacsho. Waxay ka diyaar yihiin inay dhulkooda ku dhintaan. Laakiin in case haddii ay dhacdo dad haddii meel isuma wada raaci karaa qaar ka mid ah, haddii la yidhahdo dhul fiican baa laidin geynaya, haddii la yidhahdo in case hadday dhacdo matalaan oo kale, in case hadday dhacdo waxaan leeyahay kusoo kaadsoomin, waa laydin laynayaa. Muxuu ahaa waxaad ka soo carteen wax ka daran baa laydinku sameeya. Sababtoo dhulkan dad baa iskale, annagu wadaniyiin baa nahay, dhulka annagaa iskale. Muxuu ahaa annagoo taag taagan dad kale lagu muxuu ahaa lagu abuuri maayo, ukuntooda dhigan mayaan. Annagu maxaanu marka xaggee aadaynaa berito haddii dad kale ukuntooda dhigtaan? Biri kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kale waa marka dambena waa annagoo dhanba waa dhulkoo dhanba waa nala wareegaya. Marka taas ma ogolaanayno. Raallida kale ummadda Soomaaliyeed taas waa inay ka midoobaan meelay joogaan. Odagaan Cira anigu waa aqaanaayo, odagaan muxuu ahaa budaystaha u eegay Ciro, kaas waa laga fara bixin karaa, anigu waa dareemi karaa, waa laga fara bixin karaa isagoo taagan dalka meelaha uu jooga xukuumadda. Muxuu ahaa nin hal adag ma odagaan budaystaha ee muxuu ahaa ee Ciro waa macquul inay ka dhaadhiciyaan xoogaa lacagaan ku siinaynaaye muxuu ahaa dejino nimanka. Dee hadday dejiyaanna maxay haytoy dee kolley waxa weeyaan Timirtii horeba dab loobaa baa la yidhi. Maxay tii hore Berbera marti baa ka tahay maanta. Ilaaha dhaqaale ay leedahay Somaliland waa dekedaa Berbera, resourceka ay leedahay male. Buurtaa weyn ee Calmiskaad ka timaada ee Calmadow soo marta ee Shiikh marta, halkaasay martaa oo dhinacaas buurahaas weeye. Markii hadda dhulkaas aniga waan kala qaano, markii aad muxuu ahaa Shiikh ka degto oo muxuu ahaa buurta Shiikh baad maraysaa, Hudusaa maraysaa, Laalays baa maraysaa, Berbera maraysaa. Maxay ay toy muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Hargeysa tuulooyin fara badan oo dhafuruur iyo daciida ka badan baa ku yaalla. Ilaa iyo anigu Boorama waa taga, waa kala qaanaa, Gorayacawd iyo Dila iyo dhulkaasoo dhan waan garanaya, Kalabayr iyo muxuu ahaa Gabilay, dhulkoo dhan waan kala qaanaa. Dhul resource le maaha dhulkoodu, waa buurahaas iyo dhul laba degaana oo maska saxraa weeya oo qabow badan oo habeenkii xataa qabow soo dhacayo weeye. Marka waxa macnaha resource ay leeyihiin dekedaasaa ka jirta. Dekadiina waxaa ku wareejiseen muxuu ahaa Imaaraad baa ku wareejiseen. Haddaa marka maanta aad muxuu ahaa Imaaraad keentaan, muxuu ahaa waxaa leeyahay Falastiin keentaan, dee idinkaa dhulkiina ka barto. Awalba khayraad kala maydan lahayd, dekedaasaa lahaydeen, iyadina waa kiris. Haddaa Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa Somaliland ha lala hadlo. Muxuu Somaliland wax muhiimay Soomaali tahay? Marka anaa hadda caddaynayo wax muhiimada ay Soomaaliya u leedahay. Dekadaasay haysteen, dekadiina way kiraysteen. Maxay nagula midoobayaan oo hadda nagula heshiinayaan oo loo daboordayaan Somaliland? Muxuu ahaa waa muxuu wada hadal hala galo, muxuu ahaa Somali wax Somaliland looga baahan yahay male. Ama taga ama jooga, Buraya Hargeysa leedahay. Anaa hadda idin leh, haddaa rabtaana taga, haddaa rabtaana jooga. Naagta la qabo ama taga ama joog baa ugu daranbali. Anaa hadda idin leh, haddaa maqlaysaan iyo haddii kale, ama taga ama jooga, Soomaali waxay idinka baahan tahay male, sababta dhulkiinu wax khayraada uu leeyahay male. Dekadaasaa lahaydeen, iyadina waa kiraysateen. Maxaa nugula midoobaysaan oo nugula soo biiraysaan maanta oo noola imaanaysaan? Oo dadka xaqiiqada iyo runta in loo sheegaa fiican. Ciil haddaa.